الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بإذن الله تعالى caawa oo ku beegan markaa 18-kii Rabiic Athaani 1447, 10-ka bisha 10aad 2025, waxaynu insha Allahu tacaala wax yar isdultaagi doonaa aayad ka mida kitaabka Ilaahay jala wacalaa. Aayaddaas ayaynu insha Allahu tacaala wax kooban oo ka mida culumta ay xambaarsan tahay iyo macaanida ku duugan aynu wax yar markaa dul istaagi doonaa insha Allah. Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisu waa aslu lculuum, asalka culuumta iyo seeska waxa weeyaan cilmiga sharciga ah weeye. Walihaada ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan inoogu baaqay fahamka la fahmayo, tadabburka loo fiirsanayo, in markaa waxa weeyaan loo dhug yeesho oo la fahmo aayaadka kitaabka. Aayadda aynu dul istaagi doonno biidni illaahi tacaala waxay xambaarsan tahay arrin muhim ah oo ka mida arrimaha u waaweyn ee waxa weeyaan humuumul umma, ummadda iyo humuumteeda iyo waxyaabaha markaa cid waliba ay ku hamiyeyso oo ummaddan ka mid ah oo la isweydiinayo, lagana yaabo in markaa qof waliba uu isweydiiyo sidee loo gaari karaa, dariiqee loo maraya. Arrintaasaa markaa aayaddu ay ka hadlaysaa. Waa arrimaha ku saabsan qiyaadada ummaddani, sida ay tahay inay u hogaamiso umamka, diinteedu waxa weeyaan ay u sarreyn lahayd, maamulka iyo hogaaminta iyo waxa weeyaan qiyaadada caalamkana ay waxa weeyaan u qaban lahayd. Waa qadiyad markaa muhim ah oo ay tahay inaan la ilaabin. Alumma alislaamiya maqaamkeedu waa maqaam alqiyaada, ummadaha iyadaa hogaamin jirtay. Marka haddii la ilaabo maqaamkii aynu ku jirnay, raadintiisuna waa inagu adkaanaysaa iyo in markaa la raadiyaa. Aayaddan markaynu dul istaagayno, siyaabo badan ama qaabab kala duwan oo aayaddan loogu tadabburi karo ayaa jira. Qaabka aynu doonayno caawa inaynu ugu tadabburno biidni illaahi tacaala, waxaynu nidhi waa qiraa'a taariikhiya liaayati alistikhlaafi waltamkiin. Waxaynu bal eegi doonnaa aayaddani macnaha ay xambaarsan tahay iyo taariikhdii ummaddani sida ay isu leedahay ama ay isu leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fii suurati Nnuur, aayadda 55aad: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayat listikhlaafi waltamkiin waa aayaddaas. Macnaheedana waa arki doonaa inagoo si kooban isu dultaagi doona biidni illaahi tacaala.
Aayaddu guud ahaan waxay ka hadlaysaa ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee toosnaaday uu u qaaday, ballankaasoo ah inuu markaa arlada makansiin doono ama mas'uuliyadda arlada u dhiibi doono, diintoodana gacanta u gelin doono oo xorriyad dhammaystiran ay u haysan doonaan, cabsi oo dhanna Ilaahay amni uu ugu bedeli doono ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu ballan qaaday. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay cidda markaas sidaa loo yeelayaa cidda ay tahay. Waa cidda Ilaahay jalla wacalaa caabudaysa ee waxa weeyaan keliyeyntiisa ilaalinaysa, xaqii Ilaahayna ka soo baxday, shirkina iska ilaalisay. Taasaa Ilaahay jalla wacalaa uu inoo sheegay. Aayaddu waxay lahayd sabab ay ku soo degtay, sida uu markaas soo wariyey Alxaakim raxmat ullaahi tacaala calayh iyo keyrkiiba, laga soo wariyey markaa Ubay ibnu Kacb radia allahu tacaala canh, markii nebigu calayhi asalaatu wasalaam Madiine uu yimi ee Ansaari ay soo dhoweysay, ayaa Carabi ay la collaytantay oo reer Madiina waxaa col u noqday dhammaan Carab intii kale. Markaas arrintaas waxay keentay in markaa reer Madiina amnigoodii uu sugnaan waayo, dabeetana nin waliba hubkiisa uu sito, habeenkii markuu caraabayo hubkiisa qaato, subaxiina uu la soo kallo. Markaasaa waxay isku yidhaahdeen, ilaa goorma ayaynu ku noolaanaynaa noloshan ah cabsida joogtada ah ee hubkii aynu degta uga dhigi la'nahay? Ilaahay baa jalla wacalaa soo dejiyey dabeetana aayaddan oo loogu sheegayo ballan Ilaahay inuu u qaaday xaaladoodan inuu bedeli doono, kuna bedeli doono xaaladda ay tamaniyayaan oo ah inay iyagu adduunka maamulaan, amnigooda iyo diintoodana ay Ilaahay uu gacanta u geliyo jalla wacalaa. Sababta noocaasa in aayaddu ay ku soo degtay asaaniid kala duwan baa lagu soo wariyey. Alimaam Alwaadici raxmat ullaahi tacaala calayh wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa qiimaha badan Asaxiix Almusnad min asbaabi nuzuul. Albaraa ibnu Caazib baa wuxuu leeyahay isaguna, aayaddani waxay soo degtay wanaxnu fii khawfin shadiid, annagoo cabsi aada u darani ay nahayso. Marka macnaha Ilaahay jalla wacalaa siduu aayaadka kaleba ugu manno sheegtay una xasuusiyey muslimiinta ee xaalad cabsiya iyo argagaxa iyo baqasho ah iyagoo ku sugan oo tiradoodu ay yar tahay, in Ilaahay jalla wacalaa cizi iyo sharaf u siiyey. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrihi warasaqakum min alطayibaat lacalakum tashkuruun. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay, wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Allah jalla wacalaa wuxuu u ballan qaaday kuwa iimaanka laga helay ee idinka mid ah, idinka idinka midka ah, camalka wanaagsanna falay ee sameeyey. Ilaahay jalla wacalaa waa ballanqaad uu ballan qaadayo. Wuxuu u ballan qaadayaa liman aamana billaahi wa camila saalixan. Waxa Ilaahay uu u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lard, inuu markaa waxa weeyaan ay layajcalannahum yakhlufuuna man qablahum. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka dhigi doonaa inay dhaxlaan ciddii ka horreysay ee adduunka ka talin jirtay, ciddii adduunka ka talinaysay inay iyagu beddelaan oo talada iyo hoggaanka dunida ay gacanta ku qabtaan ayaa Ilaahay u ballanqaaday jalla wacalaa. Oo macnaheedu ay tahay Allah jalla wacalaa wuxuu dhaxal siin doonaa muslimiintu markay toosnaadaan bilaadadii kufaarta iyo gaaladu ay ka talinayeen, Carab iyo Cajamba. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa muluuka alardi wa saasataha wa sukaanaha, kuwa dunida ka taliya, maamula ee degan ee deegaanka waaba Ilaahay uu ka dhigi doonaa jalla wacalaa. Arrinta noocaas ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arlada makansiin doono muslimiintu markay toosnaadaan, Ee shardiga aynu arki doonno ay ka soo baxaan waa ballanqaad Ilaahay jalla wacalaa. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waa sheegay arrintaasoo welibana si cad ayuu u tilmaamay. Xadiidka saxiixeynka ku sugan min xadiidi Cadiy bni Xaatim radia allahu tacaala canh, wuxuu yidhi: Rasuulka sala allahu calayhi wasalam anoo la fadhiya ayaa waxaa u yimi nin, fashakaa ilayhi alfaaqa. Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalama uga ashkatooday wax la-aan. Dabeetana nin labaad baa yimi, fashakaa ilayhi qatca asabiil. Wuxuu ka ashkatooday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uga ashkatooday waddooyinkii Madiine loo soo mari lahaa inay xidhan yihiin. Burcad baa joogta gaalo ah, qabaa'il carbeed oo gaalo ah oo aan lasoo dhaafi karin baa jira. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: "Yaa Cadiy, hal ra'ayta alxiira?" Cadiy ibnu Xaatimow, ma aragtay magaalada Xiira la yidhaahdo? Xiira waa magaalo Ciraaq ku ooli jirtay, welibana ahayd markaa magaalo maamul goboleed u ahayd magaalo madax. Waxaa ka talin jiray nimankii la odhan jiray Almanaadira. Almanaadira waa dowlad carbeed oo raaci ama raacsanayd oo taabica u ahayd Farisiyiinta reer Furus. Marka magaaladan maamulka waxaa ka sameeyey nimankii la odhan jiray addowla asaasaaniya oo nimankii Farisiyiinta ahaa, si ay isaga dhigaan laba qolo. Qolo waxa weeyaan waa Carabta reer miyiga ah ee shibhu aljaziira alcarabiya ku nool. Qolona waxa weeyaan waa dowladda marka waxa weeyaan Ruumaaniyiinta oo darafkooda u sokeeya ay joogaan Shaam. Labadaa qolo ayay isaga dhigeen si markaa weerarada ay markaa uga badbaadaan. Marka magaaladaas manaadiradu ay ka talinayeen oo nimankii waxa weeyaan uu ka mid ahaa Almundir ibnu Maai Samaa iyo Camr ibni Hind iyo rag la mida ay ka soo taliyeen, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: "Magaalada ma aragtay? Waa magaalo fog marka loo eego Madiina." Markaasuu yihi: "Ma arag, laakiin warkeeda waan hayaa." Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Fain taalat bika xayaatun," Cadiy ibnu Xaatim oo haddii noloshu ay kula dheeraato, haddaad sii noolaato, "latarayanna aldaciinata tartaxilu min alxiirati xataa tatuufa bilkacba." Waxaad arki doontaa, soo laga caban maayo magaalooyinkii Madiine u dhowaa inaanay markaa waxa weeyaan dadkii Madiine iman karin. Waxaad arki doontaa magaalada Xiiro la yidhaahdo gabadha markaa rakuubkeeda saaran ee markaa awr ama hal soo fuushay ee hawdajkeeda ku jirta oo intay keligeed Xiiro ka soo dhaqaaqdo Kacbada imanaysa, laa takhaafu axadan ila Allah, iyadoo cidnaba ka baqayn Ilaahay mooyaane. Taasaad arki doontaa. Markaasaa wuxuu yidhi markaa Cadiy bnu Xaatim: waxaan isku idhi, fa ayna ducaaru Tayin aladiina qad sacaruu lbilaad? Oo maye shuftadii markaa reer Tayi, waa qabiil markaa jihada Madiine ka xiga ee waddanka markaa gebagabeeyey. Nimankii shuftada ahaa ee waddanka loo mari kari waayey, xaggey ka mari doontaa islaantaas? Wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: "Walain taalat bika xayaatun," haddii noloshu ay kula dheeraato Cadiy bna Xaatimo, "latuftaxanna kunuusu Kisra," waxaa la furan doonaa khasnadaha Kisre, ninka Faris markaa ka taliya, waana acdamu quwa calaa wajhi alardi waqtiga, awooddii u weyneyd ee adduunka markaa ka talinaysay Farisiyiinta yahay. Laba quwadood baa markaa tartamayay, Rumaaniyiinta iyo Farisiyiinta. Reer Ruum waa laga adkaado, Ilaahay baa inoo sheegay, oo Faris baa ka gacan sarraysay. Gulibat iruum ilaa aakhiri alaayaat, waata suurat Ruum bilowgeeda lagaga warramay. Marka waktigan Faris waxay ahayd acdam quwa calaa wajhi alard. Nimankii sidaa ahaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay khasnadaha Kisre, ninka Faris u taliya, ayaa la furan doonaa. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, Kisra bnu Hurmus, ma Kisra bni Hurmus baad sheegaysaa, Nebi Maxamed, mise mid kale, calayhi salaatu wasalaam?
Qaala: Kisra bni Hurmus, Kisra laftiisa ina Hurmusa baan kuu sheegayaa. Walain taalat bika xayaatu, haddii noloshu ay kula sii dheeraato, latarayanna arajula yukhriju mil'a kafihi min dahabin aw fida yatlubu man yaqbaluhu minh falaa yajidu axadan yaqbaluhu minh. Haddaad noolaato waxaad arki doontaa iyada oo markaa qofku uu soo saarayo sacab dahaba ama lacag ama fida ah, dabeetana uu raadin doono cid uu siiyo oo miskiina, dabeetana uu waayi doono cid aqbasho oo xoolaha uu markaa siiyo oo masaakiina. Walayalqayanna Allaha axadukum yowma yalqaah, midkiin Ilaahay buu la kulmi doonaa maalintuu Ilaahay la kulmayo, walaysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo cidi aanay u dhaxaynin. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala uu su'aalo weydiin doonaa, su'aalo ayaa uu weydiin doonaa. Cadiy bni Xaatim, Ilaahay raalliha ka noqday, wuxuu yidhi: waxaan arkay, buu yidhi, gabadha ka soo safarta Xiira iyo Ciraaq oo Kacbada imanaysa iyadoo cidina aanay la socon, waan u joogay, buu yidhi. Taa waxaa kaloon arkay, buu yidhi, waxaan ka mid ahaa kuwii furtay khasnadihii Kisra bnu Hormus, ninkii boqorka ahaa ee adduunka ku amar ku taaglaynayay ee Kisre qasrigiisii Madaa'in ku yaalay dadkii galay ee khasnadihiisii furtay baan ka mid ahaa. Oo Cadiy ibni Xaatim wuxuu ka mid noqday, wakhtigii waa u dheeraado, Ilaahay waa daayey, khilaafadii Cumar ibnu Alkhadaab, ciidamadii Cumar ibnu Alkhadaab uu diray waxaa ka mid ahaa ciidankii Sacd ibni Abi Waqaas ee Ciraaq loo diray. Sacd, Ilaahay raalliha ka noqdo, iyo ciidankiisii waa kuwii markaa socday ilaa Madaa'in oo magaalo madaxdii Kisra ah, waa kuwii galay markaa qasrigii Kisra. Waa kii Sacd ibn Abi Waqaas akhriyayay kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun ila aakhiri alaayaat. Waxa uu sameeyey markii ay galeen qasrigii Kisre, waxaa la soo qaaday dahabkii iyo markaa dheemantii iyo luulkii uu kaydsanayey. Waxaa loo keenay amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqdo. Markaasaa waxaa ka mid ah waxyaabihii loo keenay aswaaru Kisra, shuuliyadii markaa boqorka iyo taajkii uu xidhanayay, wixii wada dahaba loo keenay. Waa kii Cumar bn Khadaab markaa lahaa: ina aqwaaman addow haada ladawu amaana. Dad markaa xoolaha intan leeg isa soo dhaafiyey oo halkan keenay waa dad ammaane. Markaa waxa uu yidhi markaa dadkii baan ka mid ahaa furtay khasnadihii Kisre. Haddii aad noolaataanna waa arki doontaan arrinta saddexaad ee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku macnaha aayadda ayuu fasiraya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi, ballan baa Ilaahay uu ku qaaday subxaanah, layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim. Sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu markaa dhulka khaliif uga dhigay oo mas-uul uga dhigay kuwii iyaga ka horreeyey, ummadihii markaa mu'miniinta ahaa ee la istidcaafay ee la tunjilaycsaday ee gaaladu ay ku amar ku taagleeyeen, siduu Ilaahay u bedelay ee iyaga uu markaa dhulka ugu dhiibay. Umamkaas waxaa ka mid ahaa, sida mufasiriintu ay tilmaamayaan, qowmu Muusa calayhi asalaatu wassalaam, reer Banu Israa'iil oo waxa weeyaan dhibaato badan la mariyey oo Fircawn iyo qowmkiisii ay markaa ka gacan sarreeyeen. Waa kii Nebi Muuse ku lahaa: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu cadowgiina halaago, idinkana arlada idiin dhiibo, dabeetana la eego waxaa fashaan iyo sidaa samaysaa. Oo istikhlaafka laftiisu waa imtixaan. Ummadda markaa adduunyada hogaamisa waxaa la eegaya waxa ay sameeyaan. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Ilaahay jala wacalaa wuxuu makansiin doonaa kuwa mu'miniinta ee acmaasha wanaagsan sameeyey diintooda uu raallida uga noqday, waana diinu lislaam. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: waradiitu lakum alislaama diina. Wa tamkiinuhu idhaaruhu calaa kulli diin.
In la makansiiyo macnaheeduna waxa weeye in diin oo dhan markaa ay ka sarrayso. Ubay bnu Kacb radia allahu tacaala canh, xadiidka alimaam Axmed uu soo saaray, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: bashir hadihi alummata biltaysiiri walsanaa'i walrifcati biddiin walnasri waltamkiini fi lbilaad, faman camila minhum camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi alaakhirati nasiib. Ummaddan ugu bushaaree fudayd, bimacnaa arrimahoodu inay fududaan doonaan oo culayska Ilaahay ka kor qaaday, sarrayn iyo korayn inay iyagu korayn doonaan oo diinta ay ku sarrayn doonaan, nasri iyo in arlada la makansiin doono ugu bushaare. Qofka camalka aakhiro u sameeya inuu adduunyo ku helo, kaasi aakhira nasiibkuma laha, buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay jalla wacalaa cabsidooda wuxuu ku bedeli doonaa ammaan. Maanta adduunka aynu ku noolnahay, muslimku meel kasta uu joogo waa cabsanaya, wuu baqanaya. Waynaga arkayna dadka masaakiinta ah ee reer Gaza iyo Falastiin inaanay xisaabsanayn oo bisadaha iyo shimbiruhu ay ka xuquuq badan yihiin, oo waxa weeyaan tarab tarab loo leynaayo. Ku kasta oo muslim ah oo meel muslim ah oo meel joogaana wuxuu ka baqayaa goorma adna lagu duqayn doona, goormaa adigana lagugu soo duuli doonaayo beledkaaga la qaadan doonaa. Muslim oo dhan baa cabsanaya. Marka xaaladda aynu hadda ku sugannahay waa khawf. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ballan qaadayaa cabsidaa inuu amni ku bedeli doono. Muslimiintu iyagoo matluubiin ah oo la raadinayo ayay iyagu kuwa wax raadinaya noqon doona, iyagoo maqhuuriin ah oo laga gacan sarreeyo oo la dirqiyayo oo la dhibayo ayay iyagu gacan sarrayn doonaan. Waa goorma? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Waa jumla istinaafiya, laakiin macno shardi baa ku jira. Way icaabudayaan baa Ilaahay uu yihi jalla wacalaa. Yacbuduunanii ay yuwaxiduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Ummadda Ilaahay jalla wacalaa uu u hiilinaya, nasriga uu siinaya, waa umma xaqaqat tawxiid, Ilaahay jalla wacalaa keliyeyntiisa ummad xaqiijisay weeye. Sidaa awgeed matlabka u muhiimsan ama u horeeya ee ay tahay ummaddani inay ku dadaasho waa tasxiixu alcaqiida, caqiidada in la toosiyo oo la soxo. Qofka muslimkaahi waxa uu rabbigii ka aaminsan yahay jalla wacalaa, ee nebigiisa uu ka aaminsan yahay sala allahu calayhi wasalam, ee diintiisa uu ka aaminsan yahay waa in la toosiyo. Waana saddexda su-aalood ee qabriga laysku weydiinayo weeye. Marka caqiidada oo la saxaa waa inay ka horeyso axkaamta iyo acmaasha, ama waxa weeyaan cibaadaadka camaliga ah in la saxo waa inay ka horeyso. Ilaah iyo rasuulkiisuna waa ka horreysiiye. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Ummadda loo hiilinayo waa ummad markaa rabbigood uu Ilaahay yahay jalla wacalaa. Waa ummad markaa camalkooda iyo cibaadadooda aan riyaa iyo istusnima aanay gelin oo ikhlaasku uu dhabka yahay. Waa ummad anwaacu lcibaada dhammaanteed Ilaahay u gaar yeeshay. Ummaddaasaa Ilaahay u hiilinaya. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ciddii daacada Ilaahay ka baxda intaa dabadeed, marka Ilaahay uu tamkiinka iyo nasriga iyo guusha keeno, kii Ilaahay jalla wacalaa daacadiisa ka taga ee ka leexdaa, fa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilaahay uu yihi jalla wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay sir markaa aada iyo aada u qiimo badan. Sirtaasi waxay tahay, haddii laga cabanayo dacfi iyo itaal darri, haddii laga cabanayo qofka muslimkaahi adduunka inaanu muxtaram ku ahayn, magac iyo maamuus aanu ku haysan, isku filnaasha aanu ku haysan, lagu amarku taaglaynayo wuxuu xidhanayo iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabbayaba loo hayo, kii la doonana la dilayo, kii la doonana la deynaayo, dacfiga noocaasa muxuu kaga baxaya?
Dacfiga noocaasa wixii lagaga baxayay iyo dawadii baa Ilaahay jala wacalaa inoo sheegay. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, oo a'immada mufasiriinta ah ka mid ah, ayaa markaa aayaddan wuxuu sameeyey talkhiis, wuxuu soo ururiyey xaaladdii ummaddu ay soo martay waqtigii dacfigu uu jiray iyo markii nasrigan iyo tamkiinkani uu xaqiiqoobay, ummaddu siday u ekaatay. Waana halkaynu doonayno inaynu maanta ku qiyaasno xaaladdeenna oo aynu markaa barbar dhigno si aynu u higsan karno halkaas. Waxa uu sameeyey tafsiir markaa taariikhi ah oo uu ku saleeyey ummaddu taariikhdii ay soo martay, si welibana aada u urursan oo qiimo badan. Waanay habboon tahay qofka daalibulcilmiga ah inuu ilmaam u yeesho cilmiga taariikhda iyo siirada guud ahaan, waayo cilmiga taariikhdu ama siiradu kolba sidii loo dhigo waxa weeyaan waa cilmi aada iyo aada u qiimo badan marka la eegayo nisbada culuumta shariicada uu kaga jiro. Bal waxaa la yidhaahdaa taariikhda iyo markaa siiradu waa ummulculuum, culuumtoo dhan bay jamcisaa. Markaad akhriyayso waxa weeyaan kutubu asiyar watawaariikh, waxaad arkaysaa cilmi aada u tiro badan. Caqaa'idii baa kaasoo horbaxaysa, axkaamtii iyo fiqhiyaadkii baad ku arkaysaa, tafsiirkii aayaadka qur-aanka kaasoo horbaxaya, asbaabu nusuulkii baad ku arkaysaa iyo qur-aanku wuxuu ku soo degay, akhbaartii ummadihii horaad ku arkaysaa, wixii qaybiyaadka ahaa ee soo socday baad ku arkaysaa. Calaa kulli xaal cilmi oo dhan baa ku urursan. Mar labaadka, taariikhdu waa altatbiiq alcamali lidiini alislaam, waa tadbiiqii camaliga ahaa, dhaqangelintii islaamku halkay ka muuqataa waa cilmu taariikh, oo aayaadkii soo degayey sidii saxaabadu ay ugu dhaqmeen ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu markaa ugu sheegay ee isagoo la jooga ay u tadbiiqiyeen baad ka helaysaa. Tacliimaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u fuliyeen ayaa siirada ku qoran. Diraasatu taariikh, welibana gaar ahaan taariikhdii ummadda qeybteedii hore oo kow ay ka yihiin marka siirada nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, taariikh alkhulafaa alraashidiin, waa arrin aada iyo aada u muhiim ah. Islaamkana fahmi maysid haddaana taariikh alkhulafaa alraashidiin diraasayn, waayo taariikh alkhulafaa alraashidiin oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali waxay markaa waxa weeyaan ay ka dhigan tahay amaba ay waxa weeyaan raacaysaa waa fatra la ictibaarinayo inay juz ka tahay min altashriic alislaami, qawaaniinta islaamka fulintoodii iyo socodsiintoodii iyo fahamkoodii bay qeyb ka yihiin, calaa asaas iyadoo la raacaya hadalkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin." Marka haddii aanad taariikhdii khulafada fahmin, islaamka fahamkiisii wax weyn baa kuugu dhiman, wax weyn ayaa markaa kuugu dhiman. Marka taariikhda guud ahaan waa qiimo badan tahay. Macnaha noocaasa Lisaan Ddiin Ibn Alkhatiib, saaxibu raqmi alxulal fii nadmi duwal, isagoo tilmaamaya abyaad macno fiican uu ku sheegay, wuxuu yihi: "Faataariikhu walakhbaaru fiihi linafsi alcaaqili ictibaaru, wa fiihi lilmustabsiri istibsaaru, kayfa ata alqowmu wa kayfa saaruu, yujri cala alxaadiri xukma alghaa'ibi, fayuhbitu alxaqa bisahmin saa'ibi, wayanduru addunya bicayni alcaqli, wayatruku aljahla liahli aljahl." Nin kaloo markaa ka mida ragga culimada isaguna wuxuu leeyahay: "Wama taariikhu in fakarta ila riyaadun tajtanii minha himaara, tunaadimu taaratan fiiha muluuka wa ukhraa saadatan culamaa kibaara, yufiiduka xaalata almaadiina cilman, walaa ya'luuka nusxan waddikaara, taraa fiiha albilaada wasaakiniiha kaannaka xaadirun macahum jihaara." Macnaha taariikhdu waa wax qiimo badan oo cilmi badan fara badan aada markaa ka dhaxlayso. Waxaynu u jeednaa Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu.
Leeyahay kelmad aada u qiimo badan, waynu soo ururinaynaa insha Allahu tacaala, hadalkiisu waa dheer yahay. Aayadda markuu fasirayey wuxuu yidhi: ballankani waa ballan Ilaahay jalla wacalaa u qaaday rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam inuu ummaddiisa ka yeeli doono kuwa arlada ka taliya, a'immata annaas waalwulaata calayhi, kuwa dadka hogaamiya ee u taliya inuu Ilaahay ka dhigi doono. Iyagana markaa dadka iyo beledaduba ay ku islaaxayaan. Ilaahay jalla wacalaa cabsidooda amnibuu ku bedeli doonaa iyo inay iyagu markaa taliyaan. Waqad facala tabaaraka wa tacaala dalik, Ilaahayna jalla wacalaa arrinkaa waa fuliyey, wuu oofiyey ballanka. Waxa uu yihi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: ma dhiman ilaa Ilaahay u furay Maka iyo Khaybar iyo Baxrayn iyo saa'ir jasiirati alcarab iyo ardulyaman, dhulkaasoo dhan ilaa markaa Ilaahay uu u furay muu dhiman. Wuxuu jizyada ka qaaday majuustii reer Hajar. Waxaa Ilaahay u furay bacd atraafi Shaam. Waxaa la heshiiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka baqay dowladdiisa iyo markaa muslimiinta awooddooda ninkii Hiraqle la odhan jiray, meliku Ruum iyo saaxibu Misra waliskandariya, ninkii Muqawqis la odhan jiray, boqoradii Cumaan, Najaashigii ardulxabasha ka talinayay, waa boqoradii waxa weeyaan dunida oo dhan. Kuwaasoo dhan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iska maslaxay oo heshiis la galay in markaa amni ay ku noolaadaan. Markii uu rasuulku dhintay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ku qumay arrinkii isaga dabadii Abubakrin Asidiiq. Markaasuu ururiyey awooddii islaamka oo uu markaa isu geeyey. Wixii kharibmay ee markaa dib u gaaloobay ayuu ku soo celiyey. Jasiiratulcarab dadkii fallaagoobay ayuu shaqo ka qabtay. Markaasuu ciidamo u kala diray ilaa bilaadi Farisa, waxa weeyaan wa bilaadi Ruumaan. Wuxuu ciidan u diray dhulkii reer Faaris, waxaanu hoggaan uga dhigay Khaalid ibnulwaliid, Ilaahay raalliha ka noqdo. Markaasuu dhul fara badan ka qaaday. Wuxuu diray markaa ciidan kale oo Abu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax radia allahu tacaala canh wuxuu u diray markaa bilaadu Shaam. Markaasuu Romaaniyiintii durkiyey. Wuxuu diray Camr ibn Alcaas, wuxuu u diray bilaadu Misr. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa gacantiisa ku furay oo Masar iyo wixii raacsanaa uu gacanta ku dhigay. Abubakar intii uu noolaa, waddamada markaa Shaam iyo magaalooyinkeeda oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u soo geliyey. Wabilmunaasaba, haaulaa'i alqaada alhalaatha, saddexdaa hogaamiyey, Khaalid iyo Camr bn Alcaas iyo Abu Cubayda, wa min khiirati rijaali alislaam, raggii islaamka Ilaahay jalla wacalaa uu ku ciseeyey, waa raggii u qiimaha badnaa, waa dadkii markaa diintan gaadhsiiyey mashaariqa alardi wa maqaaribiha. Ilaahay jalla wacalaa markii Abubakar uu oofsaday, waxa Ilaahay uu ku ilhaamiyey buu yidhi Abubakrin Asidiiq inuu Cumar Alfaaruuq, Cumar ibn Alkhadaab, uu markaa talada ku wareejiyo. Faqaama fi lamri bacdahu qiyaaman taama lam yadur alfalaku bacda alanbiyaai calayhim assalaamu calaa milih fii quwati siiratihi wa kamaali cadlih. Wuxuu ku qumay arrinkii hogaaminta muslimiinta si dhammaystiran buu ugu qumay oo aan la arkin wax la mida xagga markaa awoodda siiradiisu ay lahayd iyo cadliga iyo cadaaladiisu siday u dhammaystirnay. Ilaahay jalla wacalaa gacantiisa wuxuu ku furay bilaad Ashaam bikamaaliha wa diyaara Misra ilaa aakhiriha wa akhari iqliimi Faris, Farisiyiinta waxa weeyaan dhulkoodii intii badnaa. Wa kasara Kisra wa ahaanahu gaayat alhawaan. Wuxuu jebiyey ninkii Kisra lo odhan jiray, waanu dulleeyey ninkii Kisra lo odhan jiray. Dib baanu u baxay ilaa aqsaa mamlakatihi. Wuxuu markaa dhul badan ka qaaday qaysarkii Romaaniyiinta oo bilaadu Shaam oo dhan buu ka qaaday, ilaa markaa waxa weeyaan meliku Ruum uu ku qasbanaaday Qostantiiniyo meeshii lo odhan jiray inuu tago. Wa anfaqa amwaalahumaa fii sabiili illah, xoolahoodii iyo khasnadahoodiina Ilaahay dartii baa loo infaaqiyey, sidii uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam ballan qaaday. Uma lama kaanat iddowlatu alcuhmaaniya, Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, markii dowladdii addowla alcuhmaaniya ay timi, waxaana u jeedaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaa, waxaa ballaadhatay ruqcadii islaamka iyo beledkii islaamka ilaa aqsaa mashaariqi alardi wa maqaaribiha, ilaa markaa bari iyo galbeed halka ugu fog ay gaadhay. Waxaa la furtay waqtigii Cuthmaan bilaad almaqrib ilaa laga gaadhay markaa Andalus, meeshii Qubrus lo odhan jiray, bilaadu alqayrawaan, bilaadu Sabta, ilaa laga gaadhay xagga markaa waxa weeyaan barina Jayne iyo markaa bilaadu Siin. Wa qutila Kisra, Kisre waxaa la dilay waqtigii markaa Cuthmaan ibnu Cafaan, mulkigiisina halkaasuu ku baaba'ay oo waxa weeyaan mamlakadii Faris halkaasay ku baaba'day. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka wuxuu tilmaamay: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacda. Kisre markuu dhinto, kii wakhtigaa noolaa boqor damboo ka dambaynayaa ma jiro. Waidaa halaka Qaysaru falaa Qaysara bacda. Qaysarkii Romaaniyiintu haddii uu dhintana mid ka dambaynayaa ma jiro. Waaladii nafsii biyadihi latunfaqanna kunuusuhuma fii sabiili illah. Ilaahay baan ku dhaartay, khasnadahooda Ilaahay jidkiisa lagu bixin doona. Waqtigii Cuthmaan waxaa la furtay bilaadu alciraaq iyo magaalooyinkii Ciraaq, Khuraasaan iyo markaa waxa weeyaan bilaadu alatraak, ilaa la dilay markaa meliku alatraak oo la odhan jiray Khaaqaan. Waqtigii Cuthmaan marka waxa weeyaan dhulku waa fiday. Ilaahay jala wacalaa muslimiinta wuxuu gacanta u geliyey arladii iyo maamulkii dunida. Waxaana nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiidka saxiixa Muslimka ku sugan: ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha. Ilaahay jala wacalaa wuxuu iisoo jamciyey oo iisoo ururiyey arlada ilaa aan arkay barigeeda iyo galbeedkeedaba. Wasayablugu mulku ummatii maa zuwiya lii minha. Mulkiga ummadayduna wuxuu gaari doonaa intaa lay muujiyey ee waxa weeyaan laysoo ururiyey. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: fahaa naxnu nataqallabu fima wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Waynagan markaa ku barwaaqaysanayna wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo ballanqaadeen, Ilaahay iyo rasuulkiisuna runbay sheegeen. Fanas'alu Allaha aliimaana bihi wa birasuulih waalqiyaama bishukrihi cala alwajhi aladii yurdiihi cana. Hadalkaa wax ka midana aynu ka tagnay, laakiin mucdiisii aynu sheegnay. Ibnu Kathiir wuxuu ku ururiyey xaaladii hore ee dacfiga iyo cabsida lahayd iyo markii muslimiinta Ilaahay arlada u dhiibay ee la makansiiyey dunidan. Haddii maanta aynu mustadcafiin nahay oo layna tunjalaycsaday, haddii laynaga gacan sarreeyey oo muslimkii waxa weeyaa si kasta loo galay, mar baynu dunidan ka talin jirnay oo gacantas islaamku ay sarraysay oo diinta islaamku ay sarraysay. Xaaladdu waxay isku beddeshay waa wax markaa inagu aynu samaynay. Markii laga fogaaday tacaaliimtii islaamka ee diintii ay dayacantay ayaa dulligan iyo mahaanadani ay timi. Markaanad meel kale eegin, maanta markaynu salaad farala tukanayno, inta dabadda joogtaiyo inta tukanaysa keebaa badan? Islaamka loo hiilinayaa kaa maaha. Ilaahay jalla wacalaa xuquuqdiisa marka laga hadlayo, inta ka doodaysa ka murmaysaa intay leegta? Islaamka loo hiilinayaa kaa maaha. Inta waxa weeyaan afkaarta qarbiga iyo reer galbeedka ku qanacsan ee ku faanaysa ee waxa weeyaan xidigaha ka dhigtay intay leegtahay ee dhexdeenna ku nool? Dhallinyarteenni soo inaga aragnay maaha madaxooda iyo maradoodaba inay markaa reer galbeed ka soo dhambaleen? Kuwa loo hiilinaya kuwa maaha. Rubamaa nin markaa waxa weeyaan jacaylka reer galbeedku uu madax maray ayaa maalinta Gaza la duqeeyo ee masaakiinta iyo muslimiinta halkaa ku nool la laayo oo iska ilmaysiinaya. Habeen oo dhanna wuxuu daawanayaa waxa weeyaan kubad, laba gaal buu kala taageeraya oo labaduba yuhuud ay yihiin. Halkan markuu inoo yimaadana wuxuu leeyahay muslimiintii dhib baa la gaadhsiiyey. Kaasi intuu jooga dee guuli iman mayso. Qof nooca u fikiraya inta uu jiro. Nin markaa arrinta noocaasa aada ay u dhibtay oo arkay markaa xaaladan hore iyo waxaan hadda lagu sugan yahay, Ayaa markaa ka geeraaray. Wuxuu yidhi: malaknaa haadihi dunyaa quruuna wa akhdacahaa juduudun khaaliduuna. Dunidan qarniyo badan baanu hantina oo gacanta aanu ku haynay, odayaal aanu ka soo jeedno oo markaa waxa weeyaan xuskoodii uu waaray ayaa markaa hogaamiyey. Wasatarnaa saxaa'ifa min diyaa'in famaa nasiya azamaanu walaa nasiina. Waxaanu qornay baalal markaa waxa weeyaan iftiina, wakhtigu muu ilaabin waxaanu tarnay, annaguna maanu ilaabin. Wamaa fati'a azamaanu yaduuru xataa madaa bilmajdi qowmun aakharuuna. Waqtigii wax uu socdaba kama zuulin inuu wareego ilaa sharaftii iyo magicii iyo maamuuskii qolo kale ay qaadatay. Wa asbaxa laa yuraa fi rakbi qowmii waqad caashuu a'immatahu siniina. Reer tolkay oo muslimiinta ah waxay noqdeen inaan safarka iyo waxa weeyaan safafka lagu arag iyagoo hogaamin jiray sannado badan. Wa aalamanii wa aalama kulla xurin su'aalu dahri ayna almuslimuuna. Waxaa i dhibay buu yidhi, qof kasta oo xorana markaa dhibay, su-aasha wakhtigu uu ina weydiinayo ee ah ayna almuslimuuna, muslimiintii dunidan ka talin jiray ee sida fiican u hogaamiyey ee horumarka gaadhsiiyey xaggay qabteen buu wakhtigu ina weydiinayaa. Waa arrin markaa waxa weeyaan jawaab u baahan. Maalmahan uu markaa soo talkhiisiyey Alxaafid Ibnu Kathiir waa maalmihii quruxda badnaa ee islaamka cadaaladiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa la fidiyey weeye. Waa maalmihii Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canh oo iyadoo muslimiintu ay yaraayeen oo in badanoo carab ka midii ay gaalowday bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa Ilaahay jalla wacalaa intii yarayd ee koobnayd ee sugnaatay ee soo hadhay ayaa Ilaahay nasrigii markaa uu siiyey. Waa maalintii Abubakar kelmaddiisa caanka ah uu lahaa: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazakaa. Wallaahi qofka salaad iyo sake kala geeya ee midna ogolaada midna diida waan la dagaalami doonaa. Waa maalintii markii muslimiintu ay tiradoodii ay yaraatay, cadow badanna uu ku soo jeestay, ciidankii Usaame ee nebigu uu diray calayhi salaatu wasalaamna uu Madiine duleedkeeda fadhiyey, ee lagu yidhi markaa ciidankan soo celi si Madiine uu u difaaco. Waa maalintuu lahaa: Ilaahay baan ku dhaartee, laa axullu cuqdatan caqadahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam walow ana altayra waasibaaca min xawli almadiinati takhtifuna. Ilaahay baan ku dhaartee, guntin uu Nebi Maxamed guntay furi maayo walow markaa bahalahu hadday markaa waxa weeyaan ina cunayaan, abadan lagama yaabo. Go-aankiisii baana Ilaahay jalla wacalaa nasriga iyo guusha muslimiinta uu ku siiyey oo Ilaahay uu ku ilaaliyey. Maalmaha uu ka sheekeynaya waa maalmihii quruxda badnaa ee Cumar ibn Alkhadaab, faaruuqu lumma, radia allahu tacaala canhu wa ardaa, oo muddo dheer markaa muslimiinta hogaaminayay, macaalimta cadaaladda iyo wanaagga iyo qiimaha islaamkana fidiyey. Faaruuqu lislaam 10 sano iyo dheeraad buu hogaaminayay ummaddan. 10-kaa sano iyo dheeraadkaa quruxdoodii iyo wanaaggoodii adduunka dib uma soo marin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka noqday. Ilaa markaa waxa weeyaan la gaadhay qawaaniinta duwalka lagu hogaamiyo in laga soo dhambasho asiira alcumariya, siiradii markaa Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa si fiican markaa usoo khulaaseeyey ninkii Masriga ahaa ee la odhan jiray markaa Xaafid Ibraahim raximahu llahu tacaala, oo 1934-kii dhintay. Wuxuu leeyahay qasiida jamiila jiddan oo uu ku khulaaseeyey taariikhdii iyo siiradii Cumar, wax fara badanna ku sheegay. Wuxuu ka bilaabaa: xasbu lqawaafi wa xasbii xiina ulqiiha annii ilaa saaxati alfaaruuqi uhdiiha. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a hal qiso oo qisaskii Cumar ibn Alkhadaab wakhtigiisii dhacay ka mida, oo uu markaas si qurux badan u siyaaqeeyey soona ururiyey. Wuxuu yidhi Xaafid Ibraahim: waraaca saaxiba Kisra an ra'aa Cumaran bayna alraciyati cutlan wahuwa raaciiha, wacahduhu bimuluuki lfursi ana laha suuran min aljundi waalaxraasi yaxmiiha.
Ra'aahu mustaqriqan fii nawmihi fara'aa fiihi aljalaalata fii asma macaaniiha. Wuxuu ka sheekaynayaa qiso markaa dhacday oo kutubu taariikh ku sugan. Qisadaasoo markaa waxa weeyaan Cumar ibn Alkhadaab nin markaa waxa weeya fariin u sida oo ka yimi waddamadii gaalada, bilaada Ruumaan, oo fariin u sida oo la yidhi amiirka mu'miniinta u gee warqadan, oo markaa waxa weeyaan Madiina duleedkeeda ku soo dhaafay nin miskiinoo geed hoos hurda. Dabeetana intuu eegay u naxariistay uu yidhi: "Kani talow meel uu galo miyaanu haysanin?" Ninka hurdaana Cumar ibn Alkhadaab buu ahaa. Wabilmunaasaba, qisaska noocaasa waxaa jira waxa weeyaan cilmu taariikh iyo cilmu alxadiid meel bay iska soo galaan, calaaqa xoogan baana ka dhexaysa. Marka taariikhdu asaaniid bay ku sugnaataa, laakiin culimmadu qawaacidda xadiidka lagu sugo iyo ka taariikhda lagu sugo waa kala duweenoo farqi baa u dhaxeeya marka la eego asaaliibta culimmadu ay u dhaqmeen. Riwaayaadka xadiidiga ah iyo wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ku saabsan ee axkaami ay ku xidhan tahay, noocay doontaba ha noqotee, waxaa loo adeegsanayaa qawaacid alnaqd alxadiidiya, qawaaciddii naqdiga ee xadiidiga ahayd. Ama almarwiyaat altaariikhiya, marwiyaadka taariikhiga ah, culimmadu wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, ama siira ha noqdo ama axaadiid kale ha noqotee, qawaaciddii naqdiga loo adeegsanaya waa hadday aqwaal tahay iyo hadday afcaal tahay iyo hadday axwaal tahay intaba. Marwiyaadka marka waxa weeyaan ku saabsan saxaabada iyo taabiciinta iyo muluukul islaam iyo waxa weeyaan hogaamiyeyaashii islaamka oo khulafadu ay kow ka yihiin, wixii markaa aan khilaafsanayn qawaacidda islaamka, islamarkaana axwaashii saxaabada waafaqaya oo aan ka hor imanahayn, adilada kitaabka iyo sunnahana ku salaysan ee ku dhisan, xaaladoodii iyo curfigoodii iyo axwaashoodiina waafaqsan, walow asaaniid mustaqiimaba yaan loo helin, culamaau taariikh way sugeen oo kutubta taariikhday ku sugeen. Qisaskaa waxaa ka mid a markaa qisadan markaa Xaafid Ibraahim uu soo khulaasaynayo. Waxaa markaa uu ka warramayaa ninkaa saaxibu Kisra, waxa weeyaan waxaynu nihi Ruumaan buu ka yimi, laakiin Farisiyiintuu ka yimi. Ninkaa Kisra uu soo diray wuxuu arkay Cumar oo raciyadiisa ku dhex jira oo wax huba iyo cid ilaalinaysa midna aanay jirin. Wa cahduhu bimuluuki lfursi ana laha suuran min aljundi waalaxraasi yaxmiha. Siduu ku yaqaanay boqoradii reer Faaris waxa weeye in markaa ciidan badani uu ka sokeeyo oo waxa weeyaan ilaalinaya. Waxaa markaa uu ka fikirayaa ninka Kisra iyo Qaysar ay ka baqayaan ee Cumar ibnu Alkhadaab waa nin qasri dhalaalaya ku jira, ciidan badan uu ilaalinayo, gaadh laga hayo oo markaa la ilaalinayo. Ra'aahu mustaqriqan fii nawmihi fara'aa fiihi aljalaalata fii asma macaaniha, fowqa atharaa taxta dilli ddawxi mushtamila biburdatin kaada tuulu lcahdi yubliiha. Wuxuu arkay isagoo hurdadiisii si fiican u galay oo seexday, oo markaa waxa weeyaan gogolna aan ku hurdinay, ciidda dusheeda markaa gogol waxa weeyaan ka dhigtay, go' markaa baaliyoobay oo huudhay noqday oo calal noqdayna dusha iska saaray oo huwaday. Fahaana fii caynihi maa kaana yukbiruhu min alakaasiri waaddunya biaydiha. Waxaa markaa la fududaaday wixii la weynaa ee Kisra iyo kuwa la midkaa uu ku arki jiray iyagoo adduunyadii oo dhan haysta. Wa qaala qowlata xaqin asbaxat mahala wa asbaxa aljiilu bacda aljiili yarwiiha. Wuxuu yidhi kelmad xaq ah oo maahmaah noqotay, wa asbaxa aljiilu bacda aljiili yarwiiha, dadkuna ay kala wariyeen, jiilba jiil uu markaa u dhiibay. Muxuu yidhi markaa? Aminta lamaa aqamta alcadla baynahum fanimta nawma qariiri alcayni haaniha. Waxa weeyaan ammaan baad hesho, amni baad heshay markii cadaaladda aada oogtay, Cumaro, markaasaad seexatay adigoon waxba ka warwarahaynoo naftaada iyo ishaaduba ay xasiloon yihiin.
Waa markaa kelmaddii uu yidhi: xakamta facadalta uma aaminta fanimta. Waad xukuntay, cadaalad baad samaysay, dabeetana waad waxa weeyaan ammaan baad hesho, waad seexatay. Arrinta noocaasa markii uu arkay waxaanu qaadan karin bay ayay la noqotay. Dabeetana wuxuu raadiyey qasrigii amiirka mu'miniinta. Markaasaa lagu yidhi qasri ma jiro, Cumar masjidka ka raadi. Masaajidkuu ka waayay. Markaasaa la yidhi kayntaasuu seexdaay, bal kayntaa ka raadi. Ninkii miskiinkaah uu soo dhaafay ayaa Cumar ibn Alkhadaab markaa noqday. Qisada iyo qisas badan oo kale oo markaa la mid ah oo kutubu taariikh ku sugan waxay markaa tilmaamaysaa islaamku markuu qiimaha lahaa ee muslimiintuna ay qiimaha lahaayeen halkii la gaadhay. Xaaladooda markaad eegto, welibana markaa dee khulafadii afarta ahaa oo keliya maaha, adduwal alislaamiya hadday tahay dowladdii reer Banu Umaya oo waqti 100 sano ku dhow talinaysay, hadday tahay dowladdii Cabaasiyiinta ee reer waxa weeyaan ilmo Cabaas oo muddo aada u dheeroo 500 iyo dheeraada markaa cahdi cuhuuddeeda ka mida talinaysay, hadday yihiin duwalkii islaamka ee kale ee tafaraaruqa badani uu ku dhacay, hadday tahay tii u dambeysay addowla alcuhmaaniya, dhammaantood cizi iyo karaamo iyo sharaf bay markaa ku noolaayeen. Ciziga iyo karaamada iyo sharaftaasi waa taxqiiqun liqowli illahi jala wacala: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waa ballanqaadkii Ilaahay oo xaqiiqoobay. Maanta iyo wakhtiyadan ugu dambeeyey xaaladdu sidaa waa ka beddelantahay. Waxay noqotay cagsiga si tamaaman ah bay markaa cagsiga ugu wareegtay. Islaamkii diin ahaan dagaal badan baa lagu qaaday, muslimiintiina dad ahaan dhibaato badan baa loo geystay. Wax kasta oo ku dhacayna waa wixii iyagu ay kasbadeene, meel kale loogama iman. Arrinta biyo kama dhibcaankii marka waxay noqonaysaa muslimku guulaysan maayo ilaa uu Ilaahay u noqday subxaanahu wa tacaala, oo ay dhacdo in la helo ummaddan Ilaahay uu nasriga iyo guusha siiyey ummad la mida ama ku dhadhow ilaa ay timaado, ummad Ilaahay jalla wacalaa awaamirtiisu ay la weyn tahay oo ay la culus tahay, ummad Allah subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ilaalinaysa oo ka soo baxaysa, ummad ictiqaadkeedu uu toosan yahay, camalkeeduna uu wanaagsan yahay, ummad xagga Ilaahay u jeeda oo waxa weeyaan adduunyo aan u soconin oo hamigeedu adduunyo aanu ahayn, ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey sharfaysa oo cisaynaysa oo karaamaynaysa. Ummadda marka la helo ayaa nasriga Ilaahayna jalla wacalaa uu soo degay. Waxaa markaa hore taariikhda u soo maray cahdiye marka waxa weeyaan isdihaar islaamku uu gaadhay oo cirka uu gaadhay oo meel fiican uu gaadhay. Isla kuwii Ilaahay nasriga uu siiyey oo nool ayaa haddana cagta hoosteeda la geliyey. Haddaad akhrido taariikhdii Andalus iyo wixii ka dhacay, waxa weeyaan dadkii muslimiinta ahaa iyo markaa hogaamiyeyaashoodii bilaad almaqrib ilaa markaa Yurub dhexdeeda markaa gaadhay ee xadaaradda la yaabka badan ka sameeyey ilaa yowmina haadana markaa waxa weeyaan baaqiga ah ee jirta, isla iyagii Ilaahay nasriga uu siiyey baa markay isqaybiyeen ee diintii ay tuureen ee iyagu ay dagaalameen, adduunyo ay isku qabsadeen, ayaa Ilaahay jalla wacalaa iyagoo nool ayaa markaa waxa weeyaan la karbaashay, markaasay cagta hoosteeda galeen. Waa kii ninkii shaacirka ahaa markuu ka soo warramay Qorduba iyo bilaadadii iyo waxa weeyaan wadamadii qiimaha badnaa ee muslimiintu ay waxa weeyaan ku naaloon jireen iyo sidii xaaladoodii ay isu beddeshay, waa ka markaa kusoo gebagabeeya: limithli hada yamuutu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaan.
Qofkii arkay islaamkii sarreeyey ee qiimaha lahaa, haddana joogay islaamka oo waxa weeyaan mayeedhaanka dadkii muslimiinta ahaa oo ka liita, qalbigiisu waa googo'aya, murugo ayuu markaa la googo'aya. Aayaddan markaa aynu akhriyayno, waxaynu fahmaynaa muslimkii midka ahaabaa Ilaahay u hiiliyey jalla wacala. Muslimkii midka ahaa ee waxa weeyaan ee hiil iyo hooba isla garab joogay, ayaama in caaradat Sancaa'a caaridatu saaxat Dimashqu wa Baqdaadun huna alyaman. Maalmihii marka beled islaama la taabto, beledkaa ka ugu fog ee galbeed ama bari guntii ku yaallaa uu markaa u hiilinayay. Maantana iyagoo daawanaya oo laysdul fadhiyo ayaa muslimiintii la midho midhaysanaya, maalinba mid la cunaya. Markaasaa kii kale muslimka ahaana uu ku faraxsanyayo, uu daawanaya oo uu eegaya walaalkii, dumarkii iyo caruurtii iyo ciroolihii iyo ciyaalkii oo qaylinaya. Waa dacfi halkii ugu dambeysay weeye. Cid marka waxa weeyaan dacfiga maanta ka badbaadayna ma jirto. Dacfiganna waxaa asal u ah xubu dunya wa karaahiyat lmowt uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Marka adduunyo la jeclaado, aakhirana la naco, sidanoo kalea markaa loo dulloobaa. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, adilada qur-aanka iyo sunnadu waxay inoo sheegayaan bishaaraat cadiima, bishaarooyin aada u waaweyn oo haddaynu isnidhaahno markaa waxa weeyaan sheega, aynan caawa ka dhammaanahay. Si kastoo dacfi uu u yimaado, alcaaqibatu liltaqwa, cidhibta dambe muslimka iyo islaamka iskale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintiisa ma dayaco. Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Ummadayda waxa weeyaan qeyb ka midi kama zuusho in xaqa ay ku taagnaato. Haddii adigu aada noqon weyda muslimka Ilaahay uu diinta ugu hiiliyey, walaalkaabaa noqon doona. Haddii ummaddan hadda noole ay noqon weyda, ta ka dambaysaa noqon doonta. Alislaamu yacluu laa maxaala, islaamku waa sarraynaya, shakina kuma jiro. Laakiin su-aasha waxa weeye, qofka Ilaahay islaamka uu ku sarraysiinaya iyo ummadda uu ku sarraysiinaya ma innaga mise waa cid kale? Haddii markaa aynu u sacyino oo diinteennii u noqonno oo waxaynu kharibnay aynu wanaajinno, Ilaahay jalla wacalaa inagu inaga dhigaya kuwa islaamka u hiiliya. Iyadoo muslimiintu intan ay ka yar yihiin oo tiradoodu boqolaal markaa tirsan ay yihiin, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala nasriga uu siiyey. Markaasuu malaa'ig ku xoojiyey. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa cadowgoodii koowaad uu markaa ka qabtay. Iyagoo 300 ah ayaa Ilaahay jalla wacalaa nasriga uu siiyey. Maantoo ummatul milyaar aynu marayno, miyaynan kasban karayn nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Jawaabtu maya, waa kasban karnaa, laakiin waa goorma? Waa marka niya saadiqa, niyad dhab ah oo inaynu wanaagga islaamka ka shaqaynaa ah markay timaado ayaynu markaa kasban karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa ilaashanaya, waanu sarraysiinayaa. Imtixaanka noocan ahna waxaa laynoo marinayaa lacallahum yarjicuun, bal in diintoodii ay u noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa eegaya waxaynu samaynay. Haddii markaa hamigaasi aanu inagu jirin oo diinteennii inaynu u noqonnaa aanay inagu jirin, oo asbaabta maadiyaadka ah ee faraha badan ee niyad jabka keenaysa aynu eegno, soo noqon mayno mana soo kabanayno. Laakiin haddii waxa weeyaan iimaankeenna iyo ikhlaaskeenna iyo tawxiidkeenna aynu ka shaqayno, aqoonta diinta aynu u leenahay dib aynu u eegno, tacaaliimta iyo waxa weeyaan dhaqamadeenna aynu dib u saxno, addoommo Ilaahay oo toosan aynu noqonno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wacdigiisa iyo nasrigiisa waa ina siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonaya inaan raaciyo dhowr mas'alo oo kale oo aayadda la xidhiidha, laakiin waxay u eeg tahay wakhtigii waa dheeraaday, ragguna ilaa caawa dersi bay kusoo jireen. Waa baraarujinin baynu marka insha Allahu tacaala intaa ku dayn doonaa. Haddii Ilaahay jalla wacalaa wakhti kale isu keenkeeno, mowduuca oo kasii faahfaahsan oo tafaasiishiisa wata ayaynu biidni illaahi tacaala isku dayi doonaa. Intan ka muqadime ahaan iyo hordhac ahaan Iyo bal in aayaddan macno taariikhiya aynu ka fahanno oo wadcigii muslimiinta iyo wacdigan Ilaahay jalla wacalaa isbarbar dhigno, sida ballankan Ilaahay u xaqiiqoobayna aynu aragno ayuun baynu u jeednay biidni illaahi tacaala. Wixii markaa Ilaahay cumriga uu sii dheereeyo, haddii ay inoo suurto gasho dib baynu ka faahfaahin. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta inuu nasri iyo guul markaa waxa weeyaan siiyo inta la dhibaayo ee dhibaataysan ee walaalaheen reer Falastiin ay ugu horeeyaan ee kolba ballanka beenta a loo sheegaayo. Ilaahay jalla wacalaa culayska ha ka dulqaado. Allah jalla wacalaa nasri iyo guul markaa ha siiyo. Dadka muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay diintooda ha u soo celiyo, wanaagga iyo khayrka Ilaahay jalla wacalaa ha tuso. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.